Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa barta uu Facebooka ku leeyahay kusoo qoray qoraal uu ku muujinayo in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku u dhexeeyo khilaaf dhanka doorashada. Qoraalkan uu soo dhigay mareegta uu Facebooka Axmed Karaash uu ku leeyahay ayaa u qornaa sida tan: Madaxweynuhu wuxuu cadaystay keli talisnimo iyo inuu awoodda dowladda isku koobo kana dheeraado talooyinka dadka waxgalka ah, taasoo natiijadeedu markasta kusoo dhammaato fashil. Haddaba waxaan waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland u caddaynayaa in haddii uu qaato tallaabo aan heshiis lagu ahayn, taasoo taabanaysa arrimaha masiiriga, uu qaadi doono cawaaqixumada ka dhalata. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sida wararku sheegayaan waxa uu la mowqif yahay guddoomiyaha baarlamanka, waxaana uu kasoo horjeedaa go'aanka maxkamadda dastuuriga, iyadoo uu madaxweyne ku-xigeenku laga yaabo inuu kasoo horjeesto guddiga uu madaxweynuhu magacaabi doono, kuwaasoo ah ansixinta iyo xalinta khilaafaadka xubnaha cusub ee baarlamanka ay beeluhu soo magacaaban doonaan. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.